Waxaana wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday waqooyi bari Kenya, gaar ahaan ismaamulka Wajeer deegaan ka tirsan. Nin oday ah ayaa gabar lagu daray, gabadhiina way isfahmi waayeen, kadibna wuu dilay wuuna gubay. Arrintan waxaa aada uga carooday reer Wajeer oo dhan. Banaanbax looga soo horjeedo dhacdadan aadka u foosha xun ayaa ka dhacay ismaamulka Wajeer. Haweenkii ayaa soo baxay, odayaashii ayaa soo baxay, dhallinyaradii ayaa soo baxay, aqoonyaankii way soo baxeen, madaxdii dowladduna way soo baxeen. Ninkan odayga ah gabadha waxa uu kasoo guursaday xerada Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Gabadha marka loo keenay, hooyadii dhashay gabadha way hadashay, muuqaalkeeda waan ku tusi doonaa. Waxay leedahay nin ayay tilmaamaysaa inay usoo tubaraaceen oo ninkaasi gabadha uu kala soo doonay cidda. Kadib marka la siiyeyna gabadhii dhowr jeer oo hooyadeed u cabatay, iyadoo maalmo kooban uun la joogta ninkii. Ninka markay u cabatay, markii ay hooyada u cabatay gabadha, hooyadii waxay tiri dabcan waa gabar guurka ku cusub, in waxaa laga yaabaa kulley caqabado yaryar ay dareemayso ka soco. Laakiin markii ugu dambeysay ayay hooyada ku tiri, sida ay hooyadan afkeeda ka sheegaysa aana ku maqashiin doono, waxay tiri: "Hooy, waa lay gowraci rabaa, telefoonkana waa layga qaadi rabaa ee la soco." Saacada kadibna hooyada waxaa loosoo sheegay gabadheeda in la dilay oo ninkii uu dilay uuna gubay. Ninkan booliiska Kenya ayaa durbadiiba gacanta kusoo dhigay. Talaadada soo socota ayaa la rajeynayaa in maxkamad la geeyo. Maxkamad ayaa la geenaya. Meesha Soomaaliya ma ah, laandheeraan ahay iyo qabiil hebelaan ka dhashay iyo layma dili kara ma jirto. Meeshan cadaalada ka jirta, dowladda ka jirta. In reer Wajeer aysan dulmiga isku raacin arrin kale oo muujinaysa ayaan halkan kugu tusayaa. Sheekh Maxamuud waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee waqooyi bari Kenya kasoo jeeda, gaar ahaan Wajeer. Isagoo masaajid dhex fadhiya oo beytka Ilaahay dhex fadhiya ayaa arrintan uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in gabadhaas dhibaato loo geystay, ninkii qabay dhibaato uu u geystay, ninkii walaalkiis kiiska isaguna uu ku jiro. Kolley dowladda baaraysa ma galayno, laakiin dadka kiiskan ku jira ninka iyo walaalkii waa la leeyahay dilkan way ka qayb qaateen, laakiin dowladda Kenya way caddeyn doontaa. Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Soomaalidii musiibo ku dhacday. Soomaalidii meel kastoo la maro gabar qaawan ayaa oynaysa. Meel haddii la fiiriyo nin baa cabanayo naagtiisii ay kala tageen ama tii ay wada joogeen ayaa muuqaalo ka haysa. Meel kale markaad fiiriso been iyo waxaan loo joogin iyo qabyaalada laga sheekeynayaa. Adduunkii oo dhan ayaa hadda yaaban Soomaalida iyo siday wax u wadaan, iyadoo dhinaca kale tartanada adduunka lagu qabto ee Qur-aanka Kariimka Soomaali ay ku guulaystaan. Dhinaca kale faras magaalooyinka ganacsiyada ku yaala Soomaali ay wada yeesheen adduunka. Maraykan haddaad tagto Soomaaliya iskale ganacsatada ugu waaweyn. Kenya ganacsatada ugu waaweyn waa Soomaali. Kenyaanku aad bay u xishmeeyaan Soomaalida. Dowladda Kenya aad bay u xishmeysaa muslimiinta iyo Soomaalida gaar ahaan. Xilalka ugu muhiimsan Soomaali ayaa haya. Soomaalida Kenya keliya maaha waxaan ka hadlayna marka. Kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Ingiriis jooga dhibkan ayaa wada haysta. Nin baa xaaskiisa dilay, naag baa caruurteedii laga qaatay, ninkii qabay baa ka qaatay, gaaluu u geeyey, caruurtii waa la gaalaysiiyey. Wiil Soomaali ayaa wiil Soomaali toorey ku diray. Maraykanna way jirtaa arrintan, Swedenna way jirtaa, Ingiriisna way jirtaa. Soomaalidii meel kastoo la maro ceeb iyo fadeexad ayaa dul taagan. Kiiskii waxaan goobjoog u ahayn oo aan ka walaacsaneyn Luul Jaziira oo ninkeedii uu gubay, dil toogashaa lagu xukumay, ilaa maanta waa xiran yahay nink, waa la toogan la'yahay. Kiisas kalea ka dambeeyey dhalinyaro oo waxaa kiisas baa ka horreeyey mise way ka dambeeyeen aan filayaa, dhalinyaro adeerkii ayaga soo koriyey hooyadood qabay Muqdisho ku dilay. Gabar wiil ay aroos wada ahaayeen oo odaygeeda ah iyadoo ceejo ku dishay. Nin Xamar Jajab isaguna dhowaan ku dilay xaaskiisii. Waa badan yihiin kiisaska. Ninkan odayga ah waa nin oday oo gabadha ka weyn. Ninkan wax dilay ee gubay xaaskiisa waxaa la sheegay in gabadha uu ka weynaa. Gabadha dabcan iyo ninkan inaysan sheekaysan ayaa halkan kaaga dhadhamaysa, hooyadana way muujin doontaa. Sheekh Maxamuudna wuu ka hadli doonaa arrintan oo culummada khayr Allaha siiyey reer Wajeer kuwooda ugu waaweyn ee culummada Kenya o dhan ka mid ah. Dabcan haddii Soomaali sidan ay kusii socoto, meel xun ayay ku socotaa. Horta Soomaaliyadii Soomaalida oo dhan xarunta u ahayd cadaalad kuma helaysid. Dad badan ayaa xilligan aan kula hadlaya xabsiyada ku jira.
Oo ugu jira waxaysan iyagu geysan, in laga awood badan yahay, in shaarka dowladda looga badan yahay. Dad badan u xiran, dad badan ayaa dhulka hoostiisa maanta ugu jira cadaalad darro oo qofkii dilay iyo sababtii loo dilay aan la garanayn. Qaarna dadkii dilay waa la garanayaa, way joogaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka isaga soo barakacay oo hantidooda la haystaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dulmi lagu haya oo aan hadli karin maanta. Waxaasoo dhan bulshada ayay kusoo laabanaysaa, mu'miniinta iyo munaafiqiinta way saameynaysaa dabcan, sida culammada ay sheegeen. Haddaba daawadayaal, hooyadii dhashay gabadha la gubay ee la dilay ee ninkeedii uu sidaa yeelay iyo Sheekh Maxamuud oo culammada Kenya kuwooda ugu waaweyn ka mid ah, bal qaabka ay kiiskan uga hadleen ila daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Aamina Cabdinuur Cabdiyaa lii dhahaa, 40 sanaan ku jiraa. Gabar curudkayda ah liiga guursaday oo nin oday igu soo horkacay oo nin ay isla dhasheen is iga guursaday. Gabadhi markii liiga guursaday, gabadha meedkeedii oo si xun loo dilay oo axradnaro loo dilay, dad isla dhashay ay u tashteen oo dadkii buulada maclajiifka dadka kulli waa ay wada tashteen. Gabadha ay tirayso cabaadaysay oy telefoonku soo diraysay. Xalay markii laga soo baxay taraawiixda ayna la soo hadashay, haddaa lii kortaagan waan lii barayhaya, teleefoonkana waa liiga qaadahaya inagu tiri. Kadib markii suxuurtii laga soo kaagacay oo 8 sac la joogo, weli suxuurta aan la gaarin, gabadhii meesha telefoon nooga soo dhacay. Gabadhii way dhimatay, way geeriyootay nagula yiri. Gabadhiina si xunaa marka migii la bireey kadib joodari in loo hoos dhigay, jooradan la kor saaray oo baagi dharkii la dul saaray aa lagu gubi gabadhiyo meed eh. Ninka dili oo gabadha qabay oo ma aragtaay axradarre u dili oo dilayga ahaay waxaa la yidhaha Maxamed Qaasan Tifow. Nin kaloo walaalkiis eh ay kor taaganayna tiri markii oo taraawixdii laga soo baxay oo teleefoonkana iga qaaday maaragta, isagana waxaa la dhahaa Muuse Tifow Qaasan. Nin kale oo isagana casirka ila soo hadlay oo dib dambe gabadhan qaxootiga uma soo saameynayso inaga ma aragtaaye, dib dambe aduu aragtana looma baahna iri, asagana waxaa la dhahaa Cabdulaahi Qaasan Tifow. Reer Tifow ay gabadhaas u dhimatay oo saddexdooda way ku tashteen, axran darre ay u dileen nin oy isku ceda yihiin. Ciddana waxaa la dhahaa Shaba Arag, Shaba Arag gees ahaan bixinsamaa la dhahaa. Nin Macal Cabdulaahi liirahay kusoo dul degeen oo iisoo horkacay, asagaasaa maaragta gabadhay iisoo horkacay. Gabadhayda afartaas qof ay u aasan tahay, ciddii reer Qaasan ay maaragta ku maqan tahay, akhrin darre ay u dileen. Waxaan u baahanahay laamaha ammaanka iyo ma aragtaay intii i caawi karta gabadhayda inay ma aragtaa liisoo dhiciyo oo laamaha ammaanka ninkaas dilayga ee gacanta iigu soo dhigaan saddexda nin oo ii tashatay. Gabadhayda waxaan rabaa si degdeg, gurma degdeg ina liisiyaan u baahanahay. Gabarta magaceedana waxaa la yidhaha Gacalo Aadan Cabdi. Gabadha waxaa liiga guursaday soonka iyadoo ay ka dhiman tahay 6 beri. Gabadha waan galbi, gabadha meesha migin galbi, meesha weerar liigu geli, karaamo yar oo aniga bac aan ku watin hata meesha liiga dhacsaday. Waa liisoo caynaya, telefoona liigu soo caynaya, gabadhan telefoona lagu caay jiray maan aniga telefoona liisoo geli jiray, igu soo caay jireen dumaashiyaalka gabadha oo ninka qaba la dhashay. Marka dadkaas dilaayaalkaas ay oo maqanta gabadhayda, waxaan rabaa laamaha ammaanka gurma degdeg ina liisii oo gabadhay xaqeeda liiga soo dhici. Waxay isoo wacday xalay markii taraawiixyada laga soo baxay, haddaa lii dul taagan yahay, dib dambe iisuma arkayna hooyo, telefoonkana waa liiga qaadi rabaa. Nin Cabdisha waa liirahana way wacday, ninkan adeerkeed Maxamuud Manuur uu leeyahay oon isla jirna waa soo wacday, saddex biyaajay soo wacday, cawadaa naf iigu dambeyshay tiri, aabba hadda ka dambe isma arkayna. Waa kan isagana oo i garab taagan. Meedkeeda kurkaas ay ka qalan tahay oo si eri ahaana loo qalay. Markii la qalay oo banaanka lagu qalay kadib, bilaabahana banaankaas yaal, ninka askariga bilaabaha haysta oo gabadha guriga meedkeeda ka soo saaray. Gabadha markii kurkaas laga qalay kadib aa la qaaday, guriga lagu celay, joodariyaa loo dhigay. Askariga waxaa siri midna waa la dul saaray, baagna waa la dul saaray, wax kaloo gurigaas ku gubtay meel alaabta guriga waa lagala baxay. Labadaas joodari iyo baagaas iyo gabadhaas unbaa isku gubtay. Meedkana waxaa siri aniga waxaan arkay intana uma leexanin, intana uma leexanin, gabadha markay guunaysa inay nooleynayo meed ahayd. Gurigana waxaa siri musmaar yaraa saan ugu jiri mahana loo kuma jirin. Qofkaas markaas meesha ku gubinaya inaas meed ahaayas caddeey askariga.
Waxaan dhegaystay saaka clip walaalkii uu ku hadlayo, walaalkii oo uu ay gabadhu duubtay oo uu leeyahay ninka hadduu eber yahay guriga intaan dhalka shidno oon dariishadaha furro yaan dariishadaha istaagaynaa, labadiinana sariirta taga, inuu waxba qabanaynin in kale markaasaa kala ogaanaynaa. Adeer, waxaa xagay ku qoranta? Waxaasoo fool xumo maaha, soo wax laga yaqiinsada maaha. Gabadh iyadeed waa la dilay, waana la gubay. Intii la dilay yaa weliba la gubay, way dhimatay. Intii la dilay baa weliba la gubay. Haddaa diris keliya. War goormaan noqonay madowgii aan maqli jiray carruurta intuu xalay khamra soo cabo carruurtiisi iyo naagtiisii gubay? Goorbay Soomaalidu noqotay madowgii carruurtiisa? Ninkii hadda waa lasoo qabtay iyo laba walaalihii aan maray inay yihiin waa la keenay, intaa la keenay Talaadada maxkamad baa la geeyey. Berri waxaad arki doontaa oday ordaayo cuqub cuqulo arrintii maslaxa ku geli rabnaa leh. Adeer, waxaa wax maslaxa lagu gala ma ahaba, sideedaba waa dembi aad u foolxun. Gabadh aad magaca Ilaahay ku xalaashatay Oo magaca Ilaahay lagugu nikaaxay oo hooyadeed kuu keentay iyo adeerkeed, aabbaheed uu dhintaa lay ay kuu keeneen oy kugu ammaaneeyeen, oo magaca Ilaahay aad ku bannaysatay bucd oo guri kula seexanaysay, haddaad isfahmi weydaan inaad iska celiso soo ma ahayn? Inaad gubtoo disho xagay ku qoran tahay? Walaalay, Soomaalidu goorbay noqotay? Maalin dhaweyta waxaan arkaya qiso kaloo taasoo kale kule. Gabadh baa nin siiyey 8 jir ah. Sheekh Umar baa ka sheekeynaya. 8 jir bay ahayd gabadha. Waxaa loo siiyey, waxaa lay gabadha korso, markay kuu kortoy gabadhu baaliq noqoto guurso. 8 jirkii buu ku bilaabayba gabadhii, alaabteedii oo dhan, tii kaadii, wixii o dhan baa isku furmayba. War adeer, waxa Soomaalidu kormayba, waryaa maxay noqotay Soomaalidu? Diin xagee diintii u kacday? Waxyaalaha qaarkood wax laga yaqiinsoodo wey. Waxaa isaga waxaan leenahay Cumar bin Khitaab, Sanca magaalada la yidhaah, nin baa lagu dilay. Markaasaa 10 nin baa dishaa lay, 10kiiba intuu soo qabtay buu tiri. Wuxuu yidhi ahlu Sancaa buu yidhi, dadka Sanca ku nool oo dhan dilka hadday ka qayb qaadan lahaayeen ninkan kulli hal ruuxa kama reebeen buu yidhi. Ilahay Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Ruuxii ruux islaama nooleeya dadkao dhan buu nooleeyey. Wuxuu la mid yahay fakaanama axya naasa jamiican. Ruux islaama ruuxa dhib dilana wuxuu la mid yahay dadka islaamka oo dhan lilaayay. Gabadhaa xanuunkeeda shayga keliya maanta ilmo iga keentay ahayd. Maxaa yeelay qisadaa haddaad dhegaysato, nin alla ninkii qalbigiisa iimaan ku jira wuu oyni. Gabadh yar oo 17 jir ah oo reerkoodii kugu ammaanayey oo lagugu nikaaxay oo magaca Ilahay aad ku xalaashatay, intaad gubto, intaad disho, inaad gubto, soo arrin alfa xul maaha. War Soomaalida waxaasaa ku soo badatay, gabadh la xoogahayo iyo tun la ciijinahayo iyo tun la kufsanahayo.